Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday khasaarihii loo geystay shirkadaha Hormuud iyo Somtel. Waryaheena arrimaha baarlamaanka Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa warkan inoo eegaya.
Kulanka 15aad ee kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ayaa maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey, waxaana maanta kulanka looga hadlay arrimo ay qayb ka ahayeen ansixinta heshiiska caalamiga ah ee dadka naafada ah iyo sidoo kale warbixin la xiriirtay khasaarihii loo geystay shirkadda Hormuud iyo sidoo kale Somtel. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga kheyraadka ee baarlamaanka ayaa xildhibaanada ka dalbaday in xildhibaanadu ansixiyaan heshiiskii Baydhabo oo uu codsaday in xildhibaanadu ansixiyaan.
Aragnay codsigii xildhibaanada iyo heshiiskaas muhiimaddu u leeyahay sharciga batroolka iyo, maxaan ku rahdaye, Soomaalida guud ahaan qanaacadeeda oo ah heshiiskii Baydhabo iyo waxaan cidda maamulay sidii loo wadaagay lama yaqaanada ah. Waxaan codsanaynaa annagu ah guddiga khayraadka dabiiciga in xildhibaanada sharafta leh, anigoo tixgelinayna codsigoodii ahaa sharcigaas waa in la ansixiyo, inay noo heshiiskaas in la ansixiyo waa inay noo ansixiyaan.
Guddiga warfaafinta iyo sidoo kale isgaarsiinta ayaa xildhibaanada usoo gudbiyey warbixin la xiriirtay khasaarihii loo geystay shirkadaha Hormuud iyo sidoo kale Somtel oo ay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya burburiyeen xarumo ay ku lahaayeen dalka.
Waana sida soo socota. Kow, shirkadda Hormuud haddaan ku bilowno, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii 10aad 2012-ka, waxay ciidamada AMISOM ee dowladda Kenya burburiyeen dhammaan dhismaha site-ka BTS-yada, matoorada, soolarada iyo tower-ka shirkadda Hormuud ay ku leedahay tuulada Dhegalaab ee hoos tagta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyagoo ku xiray miino, waxayna halkaas ugu geysteen shirkadda Hormuud khasaare maaliyadeed oo dhan 255,528. Labo, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 9aad 2017, waxay ciidamadu burburiyeen site-ka tuulada Khadiijo Xaaji ee degmada Balaxaawo, waxayna gaarsiiyeen shirkadda Hormuud khasaare maaliyadeed oo dhan 388,344 kun oo dollar.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo arrintaas ka dooday ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay burburinta ay ciidamada Kenya burburiyeen xarumaha shirkadaha Hormuud iyo sidoo kale Somtel.
Iyo baarlamaankuba og yahay ma jiro. Haddii kaasi uusan jirin, waa ku xadgudub qarannimada iyo siyaadada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya in ciidan aan heshiis ku joogin intuu dalka soo galo, haddana inuu dalkii Soomaaliya gudihiisii hantidii ku burburiyo. Waaba xadgudub ka sii weyn hantida la sheegayaba.
Somali citizens, muwaadiniin Soomaaliyeed baa la laayay. Haye, soo ma ahan weerar qaawan? Soo maaha? Waa act of war, waa dagaal wey. Kow, heerka labaad waxa weeye dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa channelada diblomaatiga ah oo Kenya loo marayo waa ka weyn tahay arrintu. Waxa weeye ashtaka caalamiya inay gaarto wey. Dowladda Kenya waa in loo yeeraa oo qadiyadda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Security Councilka la dhigo weeye. Ma ahan ninkii dembiga galay inaad u dacwootid, maaha tagaahid adigu marka adaa qaadiya isxukum.
Dacwo rasmiga la sameeyo, haddii ay ciidamo Kenya ay yihiin oo madax banaana, in United Nationka dacwada loo gudbiyo, oo sidii marka horeba kiiskii badda markuu dhaco kale laguma difaacin awood ciidan, waxaa lagu difaacay siyaasad.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.